Aan ka horeeya, guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u xil saaray is-hortaag dhowaan lagu sameeyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaanadaas oo lagu magacaabo Dalays Xasan Aadan ayaa iyadu kusii jeeday gobolka Gedo dhowaan lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, waryaha arrimaha baarlamaanka Shabeelle Mutawakil ayaa ka waramaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddi xaqiiqa raadina u xil saaray xayraaddii dhowaan la saaray xildhibaan Dalays Xasan Aadan oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka, taasoo doonaysay inay aado degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo oo deegaan doorashadeedu ay tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddigan ka dalbaday in baaritaan dheer ay ku sameeyaan sababta keentay in xildhibaanka loo diiday inay aado deegaankii laga soo doortay, islamarkaana lagu xayiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Warqad qoraal oo ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka xafiiskiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo diray guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha, waxaana lagaga dalbaday in muddo 2 toddobaad ah gudahood baarlamaanka ay ku hor keenaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xayiraaddii lagu sameeyey xildhibaan Dalays Xasan Aadan. Xildhibaanka oo 25-kii bishan loo diiday inay ka baxdo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa ku eedeysay inay xayreen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xilli ay kusii jeeday qaybo ka mid a gobolka Gedo, waxaana falkaas cambaareeyey xubno kaloo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka oo xilligaas ka qaybgelayay kulan ka mid a kalfadhiga lixaad ee golaha. Maantoo Sabti ah, xildhibaanada Golaha Shacabka weli lama shaacin kulan rasmi ah inay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, balse waxay qayb ka tahay maalmahooda shaqo caadiga oo toddobaadka ah, kuwaas oo kale ah maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada.
Mahadsanid Mutawakil. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho warbaahinta kula hadlaya caasimadda ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka ee Muqdisho. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay wada shaqayn la yeeshaan ciidamada amniga. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa inoo waramaysa.
Duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday inay dardargeliyaan sugidda ammaanka dalka, isagoona shacabka ku dhaqan guud ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho ka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Gudoomiye Cumar Filish waxa uu sidoo kale sheegay in markasta ay u taagan yihiin siday ugu hortagi lahaayeen weerarada khatarta ee mararka qaar ka dhaca gudaha caasimada iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Isagoo sii hadlaya waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay, buu yiri, sidii ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir loo adkeyn lahaa, waxaana uu xusay meelaha degmooyinka qaar ee laga filayo inay ka dhacaan weerarada khatarta loo geyn lahaa ciidamo diyaarsan kuwaasoo sugaya ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Ballankeennu wuxuu yahay haddii culaysyo ay yimaadaan oo amniga gudaha culaysyo ku yimaadaan inaad garab u noqotaan hay-adaha ku shaqada leh, laakiin waxay sameynayaan assassinationkay ku badinayaan isagan. Marka mukhaabaraadka iyo hay-adaha amniga gudaha iyo kuwa sirdoonka waxaan ku badinaynaa haddii Alla idmo meelaha noocaas oo kalea. Halkan ayagana bulshada dhacda degmooyinka baadiyaha leh waxaan ku badinaynaa ragga dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ee ciidan la jirka ah, garab siiya ciyaalka xaafada le.
Muddooyinkii u dambeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish waxa uu waday dardargelinta sugidda ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoona si gaargaara u tagayay 17-ka degme gobolka Banaadir, islamarkaana mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ka xaal wareysanaya xaaladda amni ee degmooyinka ay xilalka ka hayaan.
Markaana Gado, wararka naga soo gaaraya gobolkaas waxay ku waramayaan in saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaano hoostaga degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa halkaas ka bilaaba howlgallo cusub. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramaya in deegaano hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolkaasi saaka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay halkaasi ka wadaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Ila dadka deegaanka ah oo la soo xiriiray idaacadda Shabeelle ee Muqdisho.
Ayaa waxa ay xaqiijiyeen in militariga Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka ay u ruqaansadeen meel qiyaastii ilaa 50 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan duleedka degmada Baardheere ee gobolkaasi. Deegaanada laga cabsi qabo inuu saacadahan ugu soo aadan ka qarxa dagaalka ayaa waxaa ka mid ah Fiidimo, Garas Dulaan, Muudaale, Tagar iyo kuwo kale oo dhaca halkaasi. Wararka qaar waxa ay ku waramayaan in dadka deegaanka oo is-abaabulay saacadihii lasoo dhaafa ay la xiriireen ciidamada xoogga dalka, iyaga oo ka cabanaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab inay ugu goodiyeen inay bixiyaan waxa ay Al-Shabaab ugu yeeraan sakawaadka oo ku aadan 450 neef in ay dhiibaan, haddii ay bixin waayaanna laga qaadi doono tallaabo ku aadan sharciga waafaqsan ee Al-Shabaab u degsan. Waxaa la sheegay in halkaasi xiisad xooggan ay ka aloolsan tahay oo u dhexeeya dadka deegaanka oo arrintaasi ka bayadiiday iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo la sheegay iyaga iyo gaadiidkoodaba in halkaasi ay ku wajahan yihiin, lagana cabsi qabo in saacadahan ugu soo aadan uu dagaal xooggan halkaasi ka qarxo. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay odayaal dhaqameed ku xirxireen deegaanadaasi ee dhaca duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in saaka ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay howlgallo ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Howlgallada ayaa xoogoodu waxay ka socdaan deegaan hoostaga degmada Qoryooley ee gobolkaas, iyadoo ciidamadu ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkan oo in muddo ah ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab oo weli gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, iyadoona ciidamadu ay sheegeen in ujeedkeedu uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena looga hortegi lahaa weerarada inta badan Al-Shabaab ay ka geysato degmooyinka gobolkaas oo ay ka mid yihiin Qoryooley, Afgooye iyo Owdhiigle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dalal ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxay iska kaashanayaan la dagaalanka burcadbadeeda. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir u dhexeeyey madaxweynayaasha sideed dal oo dhaca Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana looga hadlay arrimo ku saabsan sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka burcadbadeeda ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Intii uu socday fadhigii 13aad ee shirka urur goboleedka IGAD ayaa la isku soo hadal qaaday in loo baahan yahay awood ciidan oo dhanka badda ah, kuwaas oo la dagaalamaya burcadbadeeda si ay u fududaato maraakiibta ganacsi ay si nabdoon u isticmaalaan marinada biyaha ee dalalkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Bariga Afrika ayaa sidoo kale sheegay in haddii la dhiso ciidamo isku dhaf ah oo dhanka badda ah ay ka shaqayn doonaan ka hortagga kalluumaysiga sharci darada ah, wasaqaynta biyaha, ciribtirka burcadbadeeda iyo ka hortagga muhaajiriinta isticmaala biyaha dalalka Bariga Afrika. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Suudaan, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha South Sudan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulankaasi ka qayb galay ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Suudaan. Khudbad uu ka jeediyey kulanka, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto soo kabasho deg deg ah, islamarkaana xilligan ay ka qayb qaadanayso xasiloonida gobolka, iyadoona la xasuusto in ay garwadeen ka noqotay xiisadii diblomaasiyadeed ee dowladaha Itoobiya iyo Eritereya.
AMISOM ayaa dhowaan Kismaayo tobabar ugu soo xirtay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Tababarkaas oo la xidhiidhay howlgallada iyo sidoo kale siday u wada shaqayn lahaayeen labada dhinac ayaa dhowaan ciidamadaas lagu soo gabagabeeyey Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Maxamuud Soofeysane ayaa inoo waramaya.
Howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo tababar ugu soo gabagabeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland. Tababarka ayaa waxaa ka qeyb galay 60 sarkaal oo ka howlgala maamulka Jubbaland, waxaana tababarku uu ku saabsanaa adkeynta ammaanka, ka hortagga falalka kufsiga iyo arrimaha bini-aadanimada. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Maxamed Bedel Xasan ayaa waxa uu sheegay in tababarkan ay ka faa'iideen xirfado kala duwan, islamarkaana ay sida ugu habboon ugu shaqayn doonaan xirfadahaasi. Xamuud Maxamed Kanu oo ah sarkaal sare oo ka tirsan AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in tababarkaasi uu saraakiisha ka qaybgelaysa ka caawin doono sidii ay u fahmi lahaayeen wax badan oo ku saabsan arrimaha bini'aadanimada.
Halka wararkaas aad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Mas-uuliyiinta ammaanka dalka Britain ayaa sheegay in ninkii Jimcihii fuliyey weerar loo adeegsaday tuuri oo ka dhacay buundada magaalada London uu ahaa maxbuus horey u qirtay falal argagixiso. Ninka weerarka soo qaaday ayay boolisku ku sheegeen magaciisa Cusmaan Khan, kaasoo 28 jir ahaa, waxaana lagu toogtay buundada weerarka kadib. Boolisku waxay sheegeen in weerarkaasuu ahaa mid argagixiso. Khan waxa uu hore u galay dembiyo la xidhiira argagixisonimo sanadkii 2012-kii. Waxaa xabsiga laga sii daayay bishii Disembar ee sanadkii hore, waxaana hadda socda baaritaan la xidhiidha sidee ninkan u suurta gashay inuu mar kale weerar soo abaabulo oo weliba bartamaha London uu ka fuliyo. Ugu dambeyntiina, booliiska dalka Netherlands ayaa waxa ay sheegeen in saddex qof lagu tooreeyey weerar ka dhacay suuq laga dukaamaysto aada mashquul u ah oo ku yaala magaalada Hague ee dalkaasi. Boolisku waxaa intaas ku dareen ay weli baarayaan ninka ka dambeeyey weerarkaasi, hase ahaatee ma jirto cid loo soo xiray kadib weerarkaasoo dhacay xalay. Weerarkan ayaa dhacay xilli ay dadku ka faa'iideysanayeen qiimo dhimis lagu sameeyey badeecadaha maalinta loogu yeero Jimcaha Madow, Black Friday. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa muujinaya in tobaniyo qof oo halkaas ka dukaameysanaya oo sii baxsanaya. Saddexda qof ee la weeraray ayaa waxaa soo gaaray dhaawac, waxaana hadda lagu daaweynayaa isbitaalka, kuwaasoo kadib awood u helay inay guryahooda aadaan, sida uu sheegay booliska. Booliska Netherlands ayaa ugu baaqay dadka inay la soo xidhiiraan haddii ay helaan xog ku saabsan qofka ka dambeeya weerarkaas oo weli la baadigoobayo. Saraakiisha ammaanku waxay sidoo kale codsadeen qof kasta oo helaa sawirada iyo muuqaalada muujinaya weerarka tooreyda inuu usoo diro booliska. Xog hordhac ah oo ay boolisku heleen in weerarkan looga shakisan yahay inuu geystay nin da-diisa lagu qiyaasay inta u dhexaysa 45 ilaa 50 jir oo xidhnaa labis midabkiisuu yahay boorle. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Shabeelle ee.